Dowladda Itoobiya ayaa safaarad buuxda u dallacsiisay xafiiskeeda diblomaasiyadda ee Somaliland ee Hargeysa ku yaala, sida ay noo xaqiijiyeen ilo madax bannaan oo lagu kalsoon yahay. Sidoo kalena waxay si rasmi u dallacsiiyeen xafiiska diblomaasiyadda ee Somaliland ku lahayd Itoobiya ee ku yaala Addis Ababa, oo ay u dallacsiiyeen safaarad dowladeeda buuxda. Wafdi ka socda dowladda Itoobiya ayaa iyaguna soo gaadhay Hargeysa, kuwaasoo u gogol xaadhaya safar ay madaxda sarsare ee dowladda Itoobiya dhowaan ku iman doonaan Somaliland. Somaliland ayaa la filayaa inay aqoonsigeeda si rasmi ugu dhawaaqdo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dalal kale oo gobolka iyo caalamkaba ka tirsan. Tallaabadan ayaa timi kadib markii Madaxweyne Biixi dhowaan uu Addis Ababa kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, islamarkaana halka ay ku kala seexdeen heshiis afgarad oo dhinaca badda Itoobiyana ay ballan qaaday in Somaliland ay aqoonsanayso. Arrintaasi oo si weyn uga cadhaysiisay dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, halka dalal fara badan oo ka mid a dunidana ay soo dhoweeyeen. Dhammaan ummadda reer Somaliland ay si weyn ugu hanqal taageen, islamarkaana ay soo dhoweeyeen kuna tilmaameen in ay tahay guul weyn oo Somaliland u soo hoyatay. Siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ayaa arrintaasi ku tilmaamay in hadda la gaadhay wakhtigii Somaliland si rasmiya dunida ay aqoonsi uga heli lahayd, maadaama ay dhowr iyo 30 sano raadinaysay.